Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhawaaqay, islamarkaana uu sheegay inuu doonayo inuu Iiraan ogeysiiyo inay u darban yihiin furitaanka heshiiskii kol kale in laga wada hadlo lagu kala kacay ee loo yaqaanay JCPO, Joint Comprehensive Plan of Action, JCPOA, sida ay sheegayaan wararka qaarkood. Dalka Kuwait, wargeyska kasoo baxa ee loo yaqaano Aljariida ayaa waxa uu tabiyey in waaxda amniga qaranka dalka Iran ee Iran Supreme National Security Council ay ka tashanayaan warqadda ka timid dalka Maraykanka oo sheegaysa in ay Maraykanku dalabkaa sameeyeen. Wargeyska ayaa tibaaxay in laga yaabo warqadda in la diray ama lagu taariikheeyey Luuliyadan aynu ku jirno 23-keedii, iyagoo sheegay in toddobaadkii hore markii warqadda la diray ee ku qorneed erebixino cusub oo dabacsan, taasoo muujinaysa in madaxweynaha dalka Maraykanka uu leeyahay gebi ahaanba waxaan doonaya inaan heshiis wada gaadhno, saxiixnana ka hor intaana xilka dhammaynin, taasoo loo arki karayo ayaa layidhi tug kale oo Maraykanku uu doonayo iyo madaxweynahani inuu kaga tago dunida, gaar ahaan ay horumar u noqoto. Ayatolaha dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo madaxweynaha la doortay wadankaasi Mascuud Pezeshkian ayaa la sheegay inay ka wada hadleen arrinta, islamarkaana sidii loo wajihi lahaa wax layska yidhi oo laga tashtay, laakiinse wargeysku ma uusan helin ugu dambeyn alcumuum inay isku raaceen dhinacyadu inay warkaasi ay qaraabeeyaan oo sii wadaan iyo in halkaasi lagu joojiyo, walow ay dhinacyada labada dale ay in badan qir iyo qir iskaga ahaayeen qadiyadan. Iiraan waxay qaaday jidkii loo yaqaana isku tashiga uu hormuudka ka ahaa madaxweynahoodii la qamaday ee loola jiray Ibrahim Raisi. Mr Raisi wuxuu aaminsanaa gebi ahaanba inaan la sugin wadamada reer galbeedka ee la sameeyo bedelka dhalan rogad siyaasadda oo ka rogo laba saar ayuu isticmaalay approachka lagu la yidhaahdo, isagoo kolkaasi cilaaqaado la samaystay wadamo trabeel ah oo ah inta badan wadamada aadka iyo aadka u neceb wadanka Maraykanka ama ay si uun xurguf uga dhexayso. Gaanka ganaduna daawashan qiimaha badan, dhacdooyinka caalamka qaybta saddexaad bartanka kaga jirna daawashan qiimaha leh ee dalka Soomaaliya. Sanadkii 2014-kii, 15-kii markay ahayd ayaa ra-iisul wasaaraha waddankaasi Hindiya wuxuu laba jeer uu tusaale usoo qaatay dalka Soomaaliya xilligii muddaxileedka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuuna dhowr jeer ku tilmaamay in dalka Hindiya gebi ahaanba uu la mid noqon doono Soomaaliya haddii aysan dadka Hindida ahi wada shaqeynin, iyo haddii uu gebi ahaanba laga hadlayo, ayuu yidhi, in dadku ay curuqeeyaan oo ay noqdaan sida Soomaalida oo kale dad isbooba, aan is xukumi karin oo hanta hadhula. Markii labaadna xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisa lagu jiro ayaa xildhibaan ka tirsan xisbiga loo yaqaano Aam Aadmi Party, AAP, ee dalkaas Hindiya ayaa dhaleeceeyey dowladda dalka Hindiya, waxaana laga doodayay miisaaniyadda sanadeedka 2024 2025, wuxuuna sheegay in muwaadiniinta dalka Hindiya ay cashuurta u bixiyaan sida dalka UK, balse ay helaan adeeg lamid ah kan Soomaaliya oo kale. Ayuu waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba dadku ay cashuur bixiyaal fiican yihiin, laakiinse ay cashuurta marka laga hadlayo sida Ingiriiska oo kale cashuurta loo ururiyo ay u ururiyaan, ay sida marka ay noqoto wax lagu soo celiyana ay gebi ahaanba ay adeegyadii helayeen kuwa Soomaalida oo aysan waxba helin. Sarbarigan oo ka dhigan muwaadiniinta dalka Hindiya ay u bixiyaan cashuurta si lamida dalka UK, ayna heli karaan adeeg lamida kuwa ay helaan shacabka, balse waxay taasi bedelkeeda tahay oo ayna helinba wax adeegoo quman, islamarkaana sida dowladda Soomaaliya aysan wax adeega u siinin dadka ay cashuurta ka qaadato, islamarkaana lacagteeda ay shakhsiyaad u xadaan, ayuu weri ayuu xildhibaanka la yidhahdo Raghav Chadha waxa uu markaasi uu arrintaasi usoo qaatay. Si kale marka loo dhigo, ninka sidaasi Soomaaliya ugu talax tegaya, tusaalaha xun usoo qaadanaya, waa qofka ugu da'da yar ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Hindiya ee loo yaqaano Rajya Sabha, waxaana laga soo doortaa gobolka Punjab. Waxaanad moodaa in arrinta Soomaaliya iyo in lagu daydo in ay tahay wadan musuq maasuq uu dilooday, sidoo kalena maalin walba biyihii sida dhoobnaa magaalada Muqdisho iyo xabaalihii la bixinayay afaf kasta inta lagu qoray la arkay. Dhaleeceyn aad u adag ku saabsan miisaaniyadda golaha ayuu ku sheegay in tallaabada dowladdu ay meesha uga saartay faa'iidooyinka tusmada ee iibinta hantida duugga ah ay dhiirigelin doonto qulqulka lacagaha madow. Khudbadda uu jeediyey baarlamaanka uu ka jeediyey 25-kii bisha, Chadha waxa uu ka codsaday dowladda inay dib u eegis ballaaran ku samayso qaab dhismeedka canshuuraha oo uu soo jeediyey in ay gebi ahaanba talo lagu yeesho. Waxaana uu yidhi 10-kii sane ee u dambeeyey dowladdu waxay dhiigga shacabka ka shaqaysay cashuuraha, isagoo intaasi ku daray: "Maxay dowladdu nagu soo celisaa? Taasi waa sababaha aan maanta uga lamalabaynaynin inaan dhaho haddaan nahnay Hindiya, maanta waxaan bixinaa cashuurta sida England si aan u helno adeegyada sida Soomaaliya oo kale." Wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya dal ay qarribeen, islamarkaana ay shakhsiyaad ay ku talax tageen oo ay baabiyeen. Halkaas ayaa Hindiya ku socota, ayuu yidhi. Ogoobey, dhinaca kale marka la fiiriyo, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan shir jaraa'id uu qabtay wuxuu ku booriyey dadka Soomaaliyeed inay dalka Hindiya caafimaad u aadaan, bedelkii isagu uu dadka Soomaaliyeed u jihee lahaa una keeni lahaa Waxyaalo caafimaadkooda iyo dabcan iyo in uu markaasi uu dhihi lahaa Soomaaliya ayaan horumarinaya, halka Hindiyana marka iyagu ay doonayaan inay hoga tusaaleyn xun iyo tusaale xun ay sameeyaan ay Soomaaliya soo qaataan. Balse wasiirka Xasan Sheekh Maxamuud isagu wuxuu aaminsanaa, oo wasiirka caafimaadka, in ay Hindiya tahay meel ku dayasho mudan. Dhibaatooyinka markaa inaga soo gaadhay xukunka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah in wadamo trapeel ah ay ku tuntaan samcadeena, xadgudubyo aad u waaweyn oo wadanka loo geysto, oo ay tahay kuwo xadgudubyo amni, kuwo heshiisyo bursi, aflagaadooyin joogto ah, arkiwaa la yaab leh iyo ugu dambeyn heshiiska ugu xun ee ina soo maray taariikhda casriga ah ee MOU-gii oo Xasan Sheekh Maxamuud oo indhihiisu ay shan yihiin la bursaday, islamarkaana Etoobiya haddana ay bilowday inay waraaqa af Soomaaliya inoo soo qorto si ay u matasho inay dalkeenna uu ka mid yahay gobol yar oo iyaga qayb ka ah. Gaanka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha badan waa tirbeelka wararka oo caalaa dhinaca dunaasiyada dunida barakooyinka ee bakorkiina ha noqde si kasta iyo meel kastaad noo naga maqlasaan. Wararku waa trapel ee dowladda dalkaasi Koonfurta Kuuriya ayaa sheegtay inay ka cadhootay kadib markii furitaankii ciyaaraha Olombikada dalka Waqooyiga Kuuriya lagu xusay, islamarkaana ay ka mid ahaayeen wadamadii ka qayb galay. Dalka Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya waa isku qiriya qir, dalba dalka kale ma aqoonsana, midba badka kale wuxuu u arkaa in uu ka tirsan yahay dalkooda, waxaana taasi keentay dhibaato aad u xoog. Inkastoo labada dal ay kala madax bannaan yihiin oo labadoo dalba ay Qaramada Midoobay ka tirsan yihiin, haddana si kastaba ha noqotee Waqooyiga Kuuriya magacooda rasmiga ah ayaa meeshaas lagaga wacay, taasoo ka cadhaysay Koonfurta Kuuriya, waxayna sheegtay inay u ergoo doonto oo ergo ay ka tahay kooxda maamulaysa kubadda Olombikada Democratic People's Republic of Korea, waa magaca DPRK loo soo gaabayo ay ku nuuxnuuxsadaan markay hogaamiyaasha Waqooyiga Kuuriya iyo warfaafintooda ay tabinayaan warkooda rasmiga ah. Labada dal ayaa maryo dhiigle kala furtay kontomaadkii, waxaana loo arkaa inay yihiin wadamadii ugu dagaalka adkaa isdhexmara. Australia waxa ay $1.4 bilyan oo heshiisa ay ku horumari doontaa ciidankeeda waaxda maraakiibta siqiyaasha, kuwaas ay ugu tala gashay in ay lacagta Australiyaanka lacag gaadhaysa $2.2 bilyan ay noqdaan. Waxaa lagu tilmaamay in qorshahan uu yahay ka ballaaran ee loogu diyaargaroobaya dib u habeynta ciidanka qalabka sida, si gaar ahaan ciidanka difaaca ee badda, maadaama dalka Shiinaha oo isku qurinayaan wadamada reer galbeedka ay u muuqdaan kuwo marmar ka dambaysa ay isqoraansanayaan dhinaca dagaalka. Waxaa laga sameyn doonaa xarunta ugu weyn magaalada loo yaqaano Henderson ee galbeedka Australia iyo deegaanka kale oo labaad oo noqon doona magaalada Osborne ee koonfurta Australia, sida uu sheegayo mid kamid ah saraakiil sarsare oo u hadlay waaxda difaaca ee dalkaasi, oo sheegay in maraakiibta qaarkood ay noqon doonaan kuwo waxtar u leh oo ku hubaysan qalab electroniga oo yareeya iyo kuwo kale oo yareeya shidaalka iyo kuwo kale oo isticmaali doona dhiisalka nooca naaftada loo yaqaano adag. Sidaasi waxaa lagu sheegay in sidoo kale kor loosii qaadi doono heshiiska 2021 ee loo yaqaanay AUKUS ee u dhexeeyey wadamada Mareykanka, Britain iyo sidoo kale Australia. Australia waxay doonaysaa ilaa iyo hadda inay noqoto mid kamid ah wadamada ugu tutudharoon ee gobolka Indo Pacific, laakiinse dowladda Shiinuhu dhowr jeer ayay ka digtay in wadankani uusan sameynin khaladaad masiiri ah haddii ay doonayaan in ay wax weyn ay jiraan. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in hadda iyo wixii ka dambeeya inuu saxeexay oo hadda iyo wixii ka dambeeya aan la musaafuri karin muwaadiniinta dalka Lubnaan kasoo jeeda. Mr Biden ayaa warmurtiyeed uu soo saaray wuxuu sheegay inuu ku badbaadinayo go'aanka warmurtiyeedka uu soo saaray gebi ahaanba uu hoos ugu dhigi doono kuna badbaadi doono, ayuu yihi, muwaadiniinta dalka Lubnaan oo ay ka jirto xasarado dhinaca qulqulatoyin dagaal iyo sidoo kale kuwo bini-aadanimo, sidaa daraaddeedna ay jiraan isku qurinta ballaaran ee dhinacyada Xisbullah iyo ururka, wuxuu yidhi, kale ee saanuniyad Israa'iil, ee dabcan inagaa saanuniyadda dhahan, isagu Israa'iil buu dhahay, ayaa wuxuu sheegay inay sameyn doonaan badbaadin. Qaraarkan waxaa imaanaysaa iyadoo doorashada dalka Mareykanka hose noqon doontaan la garanaynin, dad badanna ay wadnaha farta kaga hayaan halka ay ku damee doonto xaaladdu oo ay ka baqsan yihiin. Wagaag dunida dabashana qiimaha leh, wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda dabashana qiimaha leh, barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kastood naga maqlasaan. Fari kama qodna wararka waaweyn iyo wacaalaha tirabeelka ah ee ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi waxa la sheegay in uu doonayo inuu ku biiro ololaha dalka Shiinaha iyo dalal kale ay wadaan oo dhinaciisa isaguna uu kula qabsado caalamka ee ah dib u heshiisiinta dunida. Wadamo dhowra waxay doonayeen berihii ugu dambeeyey oo dhan in ay door kale qaataan. Narendra Modi ayaa la sheegay inuu hadda go'aansaday inuu dhexdhexaadiyo wadamada Ruushka iyo Ukraine, sida ay wararku sheegayaan. Dhowaan waa tii uu tegay dalka Russia, hadeertana wuxuu kusii jeedaa, siday wararku sheegayaan, 1da bisha dambe magaalada ayaa la Kiev ee xarunta wadankaasi Ukraine. Ra'iisul wasaare Narendra Modi waxaa la sheegay inuu wado qorshe uu doonayo dalkiisa inuu kaga dhigo mid dhexdhexaad, kadib markii wadamada reer galbeedku ay u digdigleeyeen islamarkaana ay handadeen saacadihii ugu dambeeyey oo ay sheegeen inaysan yeelaynin inuu iska booqday magaalada Moscow, weliba xilliyo aad iyo aad u adag. Si kastaba ha noqotay, arrintan waxay imaanaysaa, baa layidhi, iyadoo waqtiyadii ugu dambeeyey oo dhan ay dhowr dhacdooyin oo la yaab leh Ay ka dhaceen agagaarka jiidaha colaadaha oo marmar ka dumaysa ay dhinacyadu isfara saareen. Sida ay wararku ay sheegayaan islamarkaana xaqiijinayaan, dowladda dalka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in ay ogaatay xogo ballaaran oo ku aadan mar kale in dowladda Shiinuhu iyo nidaamkeeda TikToka ee la yidhaahdo ay isku diyaarinayaan in iyadoo la dhex marayo TikToka doorashada dalka Mareykanka ka dhici doonta dabayaaqada sanadka lagu soo faytabilaaso, islamarkaana ay isku kala bixiyaan. Waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka, the Justice Department, ayaa waxay sheegtay in baaritaano ay samaysay durbawo ay ku ogaatay inay soo qoraansan doonaan hay-adaha dhinaca sirdoonka, gaar ahaan nooca tiknolojiyadda isticmaala ee dalka Shiinuhu, nidaamka dhinaca ay yidhaheen doorasho ee dalkaasi hadalka u dhigeen. Tafaasiisha aan hayno waxay muujinayaan in gebi ahaanba dowladda dalkaasi ay doonayso inay dadkeena ka dhex kulumaysato, islamarkaana ay ku samayso faragelin qaabka siyaasadeed iyo weli waxaa layidhi arrimaha siyaasadda ay ku jirto tan doorashooyinka ay qoreen qaar ka mid a dacwo oogayaasha. Dacwadayaasha ayaa tusaale ahaan usoo qaatay in dowladda dalkaasi ka go-an tahay in ay doorashada dalka Mareykanka ay lug ku yeelato, islamarkaana ay u tahay danaha muhiimad Shiinaha oo si hadalka u dhigeen. Taasi waa xogta aan qabanay islamarkaana aan ogaanay, yidhahdeen. Dowladda Shiinuhu waxa ay dhinaca kale ay wadaa inay kor u qaado xaqiijinta inay halis ku noqoto iyadoo isticmaalaysa nidaamka TikTok ee dadka basaasa, baa lagu yiri warka. Inkastoo in dowladda Mareykanku ay diiday inay cadeymaha oo dhan soo bandhigto, haddana waxay sheegtay inay tani tahay mahuraan. Dhinaca kalena, wadamada loo yaqaano the Asian Foreign Ministries ayaa waxay sheegeen in loo baahan yahay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan in lagu sameeyo xabad joojin. South East Asian Regional Bloc, ururka la yidhaahdo ama soo the ASEAN loo soo gaabiyo, ayaa sheegay inay walaac aada xoogan ay ka qabaan arrinta bili-aadanimada ee ka taagan dalka Falastiin, gaar ahaan Qasa iyo agagaarkeeda. Kulankan oo ka dhacay Laos ayaa wasiirada arrimaha dibadda waxa ay cambaareeyeen weerarada kaabayaasha dhaqaalaha Israa'iil iska barimaysanayso, isla markaana waxay ku tilmaameen in loo baahan yahay in la helo agag nabadaysan, sidoo kalena la joojiyo xabadda sida ugu dhaqsaha badan, Israa'iil aan laga yeelin inay samayso wax kasta oo ay doonayso inay fasho. Waxay ku tilmaameen in arrimaha noocaas oo kale ay muujinayaan sida ay nidaamka caalamiga ee Israa'iil ay ku tumanayso saacadba saacad ka dambaysa, iyadoo caruurta da'yarta iyo dadka waaweyn isku si u dilaysa, ayaa la yidhi warka. Waa gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan wararkii oo caalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Si kastaba meel kasta naga maqlasaane, haatan Azerbaijan iyo Soomaaliya. Dalka Azerbaijan iyo dalkeena Soomaaliya ayaa la sheegay in ay heshiisyadii iyo xaqiijinta cilaaqaadka sii ballaaranaya labada dal kor loo sii qaado. Soomaaliya iyo Azerbaijan ayaa ku heshiiyey sare in loo qaado, waxay ugu yeedheen heshiisyada labageesoodka ah, iyo sare in loo qaado iskaashiga labada dhinac ee kala duwan iyo in la walaaleeyo labada dal. Heshiiska ayaa lagu gaadhay intii lagu guda jiray kulan magaalada Baku ku dhex maray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, iyo dhigiisa wadankaasi Azerbaijan oo la yidhahdo Jeyhun Bayramov. Labada wasiir waxa ay sheegeen inay sidoo kale ka wada hadleen sidii loo dhisi lahaa hanaan wada jir oo kor loogu qaadayo iskaashiga iyo horumarinta danaha wadaagga ah, kuwaasoo sida la sheegay daboolaya dhowr arrimood oo heer gobol iyo heer caalami oo khuseeya dana wadaagta labada dal ay yeelan karaan. Labada dal ayaa cilaaqaadkoodii u horreeyay waxay samaysteen, sida la aaminsan yahay, ayaa layidhi, muddo 20 sanood ka 2020-kii, iyadoo dhinaca kalena la sheegay in hadda ka hor xilligii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan mar ay dhinacyadu ay sahmiyeen. Wasiirka ayaa sheegay in markii la aasasay xiriirka diblomaasiyadeed 20 sano ka hor, gaar ahaan sanadihii u dambeeyey ee korarka xiriirka Azerbaijan iyo Soomaaliya uu muhiim u ahaa. Dowladii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sanadkii 2020-kii safiirkii Turkiga u magacowday inuu isaguna sidoo kale uu mas-uul ka noqdo xiriirka dalkaasi, waxaana safiirkii waagaasi oo la yidhaahdo Mr Jaamac Cabdilaahi Caydiid uu safar ku tegay magaalada Baku, halkaasoo sidoo kalena ay ka wada hadleen dhowr jeer xiriirka labada dal. Dalka Azerbaijan ayaa beryihii ugu dambeeyey oo cilaaqaadka wadamada caalam islaami lalahaa xoojiyey tan iyo intii uu galay dagaalkii Karabakh, kaasoo shan dayrood ka hor maryo dhiigle uu kaga furtay kuna eryaday wadanka loo yaqaana Armenia. Tan iyo intaasna Azerbaijan waxay go-aansatay inay xoojiso cilaaqaadka wadamada caalam islaami kadib markii golayaashaasi aada ugu baahtay. Azerbaijan markii hore wuxuu ahaa wadan dhinaca u janjeera shuuciga, dalka Ruushka ayayna aada isugu dhawaayeen, laakiin waxba kamaysan socdaan. Ugu dambeyntiina waxa ay dowladda dalkaasi go-aansatay in wadamada caalam islaami ay hiil ka raadiso. Haatan Azerbaijan waa wadan kamid a wadamada ugu dhaqaalaha badan caalam islaami, islamarkaana waxay leeyihiin wax soo saar dhinaca gaaska iyo shidaalka ah, waxaana la aaminsan yahay inay Soomaaliya iyo kala faa'iideysan karaan Azerigu haddii ay dhinacyadu ay noqdo. Inkastoo dowladda Azerbaijan ay waayadii ugu dambeeyay dhan ka hadlaysay diyaargarowga wejiga labaad ee dagaalka, 10 milyan oo doolar lacag ka badan ayaa dhowaan ay dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan European Union, ay gacanta u geliyeen wadanka Armenia, taasoo ay ugu talagaleen in ay si khaasa ugu dhisaan, dib u habeenna ugu sameeyeen ciidankooda xoogga si ay isugu diyaariyaan, baa layidhi, dagaalka weyn ee dhigmeydhka ah ee soo soco karaya.
Waxaa laga baqayaa saacad kasta inuu dagaal dhinacooda ka dhex qaro. Hogaamiyaashii ardaydii kacdoonka ka waday dalkaasi Bangladeshna waxaa la sheegay in cisbitaalada laga xidhxidhay, iyadoo weli ay sii socoto qabqabashada foosha xun ee ay wado haweeneyda gacanta bira ku haysa wadankaasi ee loo yaqaano Sheekh Xasiina. Nahiid Islam, Asif Maxamuud iyo Abubakar Mujadir ayaa la sheegay inay kamid yihiin dadka laga qabqabtay cisbitaalka loo yaqaano Gonoshasthaya ee magaalada caasimadda Dhaka, kaasoo la aaminsan yahay in maalintii Jimcahayd goortii dambe laga faa'iidaystay, kadibna inta maro madow madaxa loo geliyey goortii horeysa la kaxaystay. Arrintan waxay muujinaysaa, ayaa layidhi, sida ay usii socoto dambiyada gefka ah ee ay sameynayaan. Goortii horeysay iyo mid kamid a madaxda cusbitaalku waxa uu sheegay in ayagoon u dhammaynin caafimaadka ay u baahnaayeen ardada la kaxaystay. Anwara Begum Lucky, wakaalada wararka ee dalkaasi loo yaqaano Faransiiska AFP, ayay tiri rag gebi ahaanba u ekaa inay ka tirsan yihiin waaxda dabagalka loo yaqaano detective branch ayaa dadkan kaxaystay, ayay tiri. Waxayna ku tilmaantay inay gebi ahaanba ab si aada u foolxun ay u dhaqmayeen, islamarkaana ay ka fogaayeen dhaqanka dowladnimada, anshaxa iyo weliba ititibinta dad dhaawaca. Nahiid Islam ayaa goorsii horeysay waxaa la sheegay in laga baqayo in isaga nafta la dhaafiyo, maadaama uu yahay, ayaa layidhi, aabaha iyo masqaxda abaabushay kacdoonka looga soo horjeedo haweeneyda Sheekh Xasiina. Naagtan la yidhaha Sheekh Xasiina ayaa bariyihii ugu dambeeyay oo dhan wadankaasi gacan biro ay ku haysay awgii waxay dhibaato aada u xoogan u geysanaysay dadka, sida ay qabaan mas-uuliyiin Tribela. Waa Tribeelka wararka wacala dhinaca darasada dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Aan fiiriyo qodobka ugu dambeeya. Dalka Maraykanku waxay sheegeen in bangi ku yaala dalkooda ay ku xukumeen inuu bixiyo lacag gaadhaysa 7.5 milyan oo ganaaxa, kadib markii ay sheegeen in uu bangigaasi ku xadgudbay cunaqabatayntii la saaray, ay yidhahdeen, dalka Ruushka, sida wararku ay sheegayaan. Bangiga loo yaqaano State Street oo Maraykanka laga leeyahay wuxuu noqon doonaa bangiga ugu horreeyay ee Maraykana ee jabiya cunaqabataynta, kadib markii uu cilaaqaad dhinaca dhaqaalaha uu la sameeyey Ruushka kana maarmi waayeen. Waaxda loo yaqaano The Office of Foreign Assets Control, oo loo soo gaabiyo OFAC, ee US Treasury, qeybta maaliyadda dalka Maraykanka ay mas-uulka ka tahay, ayaa sheegay in bangigan uu xadgudub aada u weyn uu sameeyey, kadib markii uu barnaamijka loo yaqaano Charles River System ay gebi ahaanba ay arrintan ka hor yimaadeen. Ugu dambeyntii waxay ogolaadeen inay u qoolaadaan oo bixiyaan 7,040,452,151, taasoo ka dhigan in ganaax la saaray. Maraykanka ayaa inta badan wuxuu ganaaxi jiray bangiyada kale, laakiinse hadda waxaa la sheegay inuu soo dhiilanaasaday xataa kuwiisa, isagoo doonaya inuu ilaa xad cadaad saaro, baa la yidhi, dalalkaasi. Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in halkaasi ilaa xalay ilaa iyo shalay ay ka taagneed xiisad culus oo u dhexaysa maamulka degmada Maxaas iyo ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macusleyda ee hubka faraha badan ee tarbeelka uu gacanta u geliyay Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo gebi ahaanba diiday in ciidanka deegaanku ay diideen in Maxaas uu tago madaxweynaha maamulka Cali Guudlaawe Xuseen oo doonayay inuu deegaankaasi gaaro. Ilo ku sugan degmadaasi ayaa waxa ay sheegeen in ay ilaa iyo subaxnimadii Sabtidii goordam ay sii taagnaa xaaladda kacsan ee Maxaas, maadaama ay ku wada sugan yihiin gudaha magaalada ciidamo diidan in Guudlaawe tago Maxaas iyo kuwo doonaya inay kusoo dhaweeyaan. Diidmada Maxaas ee Guudlaawe ayaa kusoo aadisay iyadoo daraadna lagu soo dhaweeyey degmada Moqori ee gobolka Hiiraan, xilli maalmihii lasoo dhaafay degmooyin ka tirsan Shabeellaha Dhexe uu marmarayay, sidoo kalena ay jiraan qorshayaal uu sheegay in dhowr safar oo kale Hiiraan ku kala bixiyo. Maamulkaas ayaan weli hana qaadin tan iyo intii la dhisay, waxaana kala xidhan magaalada iyo gobolka ugu weyn uguna qanisan ee maamulku leeyahay Hiiraan iyo gobolka loo yaqaano Shabeellaha Dhexe oo isagu markaasi xarunta ay tahay Jawhar. Waxaa jiraan khilaaf dhinaca wadqaybsiga iyo sidoo kale dib u heshiisiinta. Hiiraan waxay door bidaysaa inay iyadu maamul gaara noqoto. Dhowr jeer isku dayo ay ku doonayeen inay maamul ku noqdaan iyo waxay soo taagay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo madaxweynihii ugu dambeeyey maamulkaasi lagu dhawaaqo Hiiraan State la odhan jirayna uu gebi ahaanba gacanta gaaleeyey Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii uu gebi ku mashquuliyey inuu ka dhigay la taliye arrimaha dhinaca macusleyda ah. Markii dambena waxaa la sheegay in magaalada Muqdisho lagu maaweeliyey. Tirbeelka wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda hawshana qiimaha leh. Saraakiisha sarsare ee ka tirsan dowladda Israa'iil ayaa waxay sheegeen in qarka loo saaran yahay in Maraykanku uu gaadho heshiis tumaatsan oo gebi ahaanba lagu soo xerogeliyo waddanka Sacuudi Carabiya. Wargeyska The Times of Israel ayaa soo xigtay saraakiil kala duwan oo og xogta dhex martay markii Aqalka Cad ay sida gaarka ugu kulmeen madaxweyne Joe Biden iyo Netanyahu. Inkastana goorsii horeysay tabinay in Mr Biden uu doonayo inuu ku daro legacyga waxa uu ugu yeedhay markaasi dhaxalka uga tegayo dowladda Maraykanka iyo siyaasadda arrimaha dibadda Bariga Dhexe, in dowladda Boqortooyada Sacuudiga loo gacan geliyo ayna kamid noqoto wadamada safafka u galay Carbeed. Ku biirista hanaanka ku aadan waxa loo bixiyey Abraham Accord. Wararku haddirta waxay sheegayaan in arrintaasi ay noqon doonto mid suuragal ah. Gebi ahaanba qiimo kastaba ha ku kacday, waxay u egtahay inay taasi muhiim tahay. Waxaana lagu tilmaamay in Israa'iil ay aaminsan tahay inay tani ilaa xad hoos u dhigi doonto awoodda ballaaran ee Iiraan ee gobolka ay ku leedahay.
Sacuudigu waxa uu doonayaa in arrintaasi uu ku bedesho aqoonsiga Falastiin, laakiinse Israa'iiliyiinta maanta xukunka iyo talada hayaa ma ogola taasi. Sacuudigana gebi ahaanba wuxuu kaloo ku darsanayaa taas qorshe isaga u gaara oo ku aadan inuu helo nidaamka difaaca ee uraniumka ee hubka nuclearka ah. Lama kasayo in ay gebi ahaan haddii loo ogolaado hubka nuclearka qaata oo Israa'iil la heshiiye inay ogolaa doonaan Maraykanku, laakiin mabda ahaan dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia waxay sheegaysaa inay weli ku taagan tahay aragtidii 2002-dii oo ku aadanayd barnaamijkii loo yaqaanay Arab Peace Initiative ama qorshihii nabadda ee Carbeed ee magaalada Beirut lagu saxeexay. Taasi weli ma cadda inay noqon doonto, laakiin saraakiisha Israa'iiliyiinta waxay kalsooni buuxda ka muujinayaan sida ay arrintaasi ay u wanaagsan tahay wase hadalka u dhigeen. Waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dalka Koonfur Afrikana mar kale ayaa burcad hubaysani ay ku dileen markaasi qof muwaadin ah deegaanka Philippi oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Cape Town, wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa Soomaalida dalkaasi u shaqo tagtay. Wararka ayaa sheegaya in ninkan dhintay, Allaha u naxariistay, la sheegay in kooxda burcadda ay ku weerareen goobtiisa ganacsiga ku taalla Philippi, waxaana lasoo wariyey in burcadda rasaas aada u badan ay ku dhufteen cunug marxuumka lagu magacaabi jiray Cumar Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaanay Cumar Khamarji ay ku naaneysi jireen ayaa la sheegay in dhibka aadka u xoogan uu geeriyooday. Burcadda geystay dilka muwaadinka Soomaaliyeed ayaa dilka kadib horey u qaatay lacag iyo agab kale oo dukaanka yeelay, kuwaasoo goobta iska tegay. Booliiska Koonfur Afrika ayaa saacado badan kadib gaadhay goobta uu dilku ka dhacay, kuwa iyadoo lagu eedeeyey inaysan dheg jalaq usiinayn. Koonfur Afrika ayaa ilaa hadeertaan dambiyada xakameynayn. Ayatulaha dalkaasi Iiraan Ayatollah Cali Khameneina waxa uu sheegay in ay weli u arkaan geesiyaal la yaab leh, ayuu yidhi, dadka reer Falastiin ee hilbadiriraya muddada 10-ka bilooda. Isagoo waraysi khaasa siiyey Quds Press ayuu Ayatollah Cali Khamenei waxa uu sheegay in sharafta gebi ahaan iyo weliba wuxuu yidhi milgaha dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo awooddii Maraykanka oo dhan uu siiyey sahnuuniyadda ay waxba ka qaadi weyday kooxaha wax iska caabinta, ugu dambeyn ay jilbaha dhulka u dhigeen. Isagoo ku celiyey hadalkan markii labaad ayuu ka digay inay sii wadi doonaan taageerada dadka reer Falastiin oo uu sheegay inay noqon doonaan mid muhiim. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inaysan ururka UNRWA u aqoonsanayn urur argagixiso. Afhayeenka aqalka waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka Matthew Miller ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil in ay gebi ahaanba ururkaasi ay ku tilmaantay inuu urur yahay. Waxa uu sheegay inay urur argagixisay inaysan tasaxayn. Annaga aan caddeeya arrinta, islamarkaana waxaan leenahay door aada u fiican bay UNRWA ay ku leedahay gaarsiinta deeqaha iyo gargaarka dadka reer Falastiin u baahan, gaar ahaan marakan deegaanka Qasa. Wuxuuna sheegay taasi haba yaraatee in ay xitaa gobolka meelo badan oo dad Falastiin ay ku duraysan yihiin ay gaarsiiso. Sidaad ogtihiin, gebi ahaanba ururkani waa urur, ayuu yidhi, gargaar iyo urur ee maaha macnaheedu xataa haddii anagu aanu joojinay ama aan hakinay iyo dhaqaalihii aanu sii jirnay, taa macnaheedu maaha, ayuu yidhi, in aanaa doonayn inaanu taageerno ama aanan taageeri doonin mustaqbalka iyo in ay gebi ahaanba ay yihiin urur. Waxaan doonaynay keliya khalaadka ina saxo. Wuxuuna sheegay in gebi ahaanba weerarka ururkaas lagu qaaday iyo in gebi ahaanba laga dhigay urur argagixiso inay tahay siyaasad aan cidnaba aysan sax sax aysan u arkin. Wararka cala dhinaca diblomaasiyadda, Maxamed Dahlaan waa madaxii hore ee ururka loo yaqaano de ururka Palestinian Authority loo yaqaanay, waxaana la sheegay in uu ka mid yahay dadka ay shuruudda ku xidhay Xamaas inuusan qayb ka noqonin mustaqbalka haddii dagaalku dhamaado. Maxamed Dahlaan waa nin gacansaar lale dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil, waxaana uu degan yahay Isku Taga Imaaraadka Carabta, wuxuuna aaminsan yahay in laga dhigo Falastiin dal yar oo aan ciidan yeelan karin, islamarkaana ku hoos noolaada militariga Israa'iil. Waana nin ka mid a dadka loo yaqaano dabadhilifka waaweyn ee markaasi Carabta ah. Waxa ay Xamaas haddaba shuruud ku xidhay ninkaasi Maxamed Dahlaan inuusan saraga ururka kasoo dhawaanin, islamarkaana waxay sheegeen inaysan weligoodii allahood haddii uu nidaamkaas kusoo biiro aysan waxba haba yaraatee aysan ku falayn si hadalka u dhigeen. Wararka waxaa la dhinaca darasada Sacuudi Arabiana waxay sheegtay inay 90 diyaaradood diyaaradooda loo yaqaano Flynas ay gebi ahaanba ay iibsan doonto. Waaxda dhinaca diyaaradaha ugu waaweyn ee dunida reer galbeedka ee Yurub, gaar ahaan Yurub, European Aviation Giant Airbus baa la yidhahdaa, ayaa waxay ku dhawaaqeen inay la saxdeen heshiis gaadhaya ilaa iyo 90 diyaaradood. 90-ka diyaaradood ayaa noqon doona kuwo qaarkood ay qaataan waxaa loo yaqaano the long haul flights ama flightada dhaadheer oo ay ku jirto A330-900. Sida ay wararku ay sheegayaan, 13 bilyan oo lacaga ayay Sacuudigu shubeen. Sacuudiga iyo barihii ugu dambeeyay oo dhan maalgashi aada xoogan samaysanaya, sida ay wararku ay sheegayaan. Waa wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan. Dalalka Australia, New Zealand iyo Canadana waxay maxkamadda caalamiga ugu baaqeen ee cadaaladda ICJ in la meel mariyo go-aanka ay soo saartay, islamarkaana maxkamaddu ay awaamiir meelmarina oo rasmiya soo saarto. Waa in la dhegeystaa dunida, islamarkaana waa in la dhegeystaa walaaca beesha caalamka iyo saddexda dali ay ku tiraabeen. Waxayna sheegeen haba yaraatee inaysan ogolaa doonin Qorshe ka yar in la qaato xabajoojin rasmiya. Dagaalka haddaba jiida kale ee la filayo ayaa la sheegay in uu dhammaaday diyaargarowgiisi. Ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in loo raray dhammaanna la geeyey agabkoodii qaybta waqooyi ama jiidda waqooyi waxay u bixiyeen. Major General Ori Godin oo taliyaha ciidanka dhulka ee waqooyiga Israa'iil ayaa sheegay in ciidankooda ay diyaar u yihiin inay qaadaan weerarkii ugu ballaadhnaa, islamarkaana ay kiciyaan. Inkastuusan sheegin in weerarku ku bilaaban doono dhinaca dhulka, haddana wuxuu sheegay inay mahuraan hadeerta ay tahay iyaga iyo ururka la yidhaahdo Xisbullah inay kala nafi doonaan. Wuxuu sheegay kala nafisdu inay ku khasban tahay labada qoloba, qolo walba waxay u diyaarsan tahay dagaal. Xisbullah ayaa saacadii ugu dambeeyey aagaga buuxiyey, islamarkaana waxaa soo gaadhay boqolaal askari oo ciidamo kala duwan iyo kuwo kale oo gurmada. Waxaan la arkaya iyadoo goobahaasoo dhan ay ka muuqdaan, baa layidhi, aragtiyada dhinaca diyaargarowga dagaalka ee la yaab kale. Jiidan waxaa loo yaqaana jiidda dagaalka weyn ee lagu riiqa doono dunida. Waxaa la yidhi in 48 milyan oo milyaneer waa dadka moogtay sideed afartan iyo sideed 58 milyan oo qof waaya, waa 58 milyan oo qof oo milyaneera ayaa dunida ku dhaqan. Cajiib! Waxaa la sheegay in dhaqaalaha dadka, dhaqaalaha shakhsiyaadka gacanta ku dhigaya ay badanayso. 58 milyan oo dad ah oo dunida jooga baa lacagta milyaneer milyanka ka badan haysta. Millionaires waa wixii lacag milyan iyo ka badan sii haysta, sida ay sheegayso waxda loo yaqaano UBS Global Wealth Report. Warbixinta waxay sheegtay in 1.5% dhammaan dadka da'da Maraykan, da'da adduunka, waa 1.15% dadka adduunka ku dhaqan ee dadka waaweyna ay haystaan lacag milyan ka badan, taasoo ay ku tilmaameen inay mid aada u badan ay tahay. Waxaase la sheegay in kala badh ku dhawaad dadkaasi, ku dhawaad kala badh ay Maraykan ku sugan yihiin. Tusaale ahaan, 21,950,000 oo milyaneer baa Maraykanka jooga, taasoo lagu tilmaamay inay ka dhigan tahay in dalka Maraykanka weli uu hogaaminayo dhaqaalaha. Dalka labaad ee kusoo xigana waa Shiinaha oo ay joogaan dad lagu tilmaamay iyagana 6 milyan oo millionaires, halka dalka UK-na 3 milyan oo millionaires ay joogaan. Faransiiska 2,870,000 oo milyaneer baa jooga. Dalka Japan waxaa jooga 2,803,000 oo milyaneer ayaa jooga. Milyaneerada ayaa la sheegay in ay u kala horeeyaan sidan: Maraykanka 22 milyan iska dheh, dalka Shiinaha 6 milyan oo milyaneer, dalka UK 3 milyan oo milyaneer, dalka Faransiiska 2.9 milyaneer, Jabaanka 2.8 milyaneer, Germany 2.8 milyaneer, Canada 2 milyan oo milyaneer, Australia 1.9, wax 200 200 2 milyan ka yar oo milyaneer, Talyaaniga 1.3 milyaneer, Koonfurta Kuuriya 1.3 milyaneer. Nasiib darrada meesha ka muuqata waxaa weeye wadamada Carbeed kuma jiraan milyaneerada, sidoo kalena wadamada Afrikaanka kuma jiraan. Sababta ma taqaana? Sababta waxa weeye wadamada Carbeed dadka badankoodu lacagtooda way qariyaan. Kow, kuwa qari kari waayana waa kuwa billions of dollars ka yeesha. Sidaa daraaddeed linekaasi ma aysan soo gelin dalalkaasi, sida Shiinaha kow, sida Maraykanka kow ah oo Shiinaha laba ah, Ingiriiska saddex ah, Faransiiska afar, Japan shan, Germany lix, Canada toddoba, Australia sideed iyo Itaaliya iyo Koonfurta Korea oo 10 ku noqonaya. 10-ka dal ee ugu sarreeya ma joogaan. Wadanka Venezuela isagana waxaa cadcad doorashadiisi, isla markaana u muuqataa in uu guuleysan doono ninkii la yidhaahdo Nicolas Maduro, nin diidan necab si weynna u diidan madaxweynaha iyo dowladda Maraykanka. Nicolas Maduro waxaa la sheegay in uu talada dalka 11-kii sannadood uu hayay tan iyo intii uu dhintay ninkii ku-xigeenka waa Hugo Chavez 2013-kii, ayaa haddana waxaa la sheegay in doorashadii codadkeedu weli la tirinayo inay u muuqato inay isagu u hogaaminayo. Waxaa la sheegay inta badan in 40% dhibcood uu ku hogaaminayo, taasoo lagu tilmaamay mid cajiibaadkeeda khaaskaa leh. Ninkan ayaa dadku inta badan waxay ku jeclaadeen sida uu dowladiisa ugu diiday in jilbaha dhulka loogu dhigo markii dalalka reer galbeedku ay isugu tuuteeyeen, si gaar ahaan waddanka Maraykanka oo aada u curuqeeyey. Dadka qaarkood ayaa ku tilmaamay in tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ololaha uu kusoo daray inuu waddanka u raadinaya isku tashi ka madax banaan dalalka reer galbeed. Ninka u sarreeya sirdoonka dalka Ethiopia xira xibraha, islamarkaana duulaanka dadeed iyo kanbadeed, dhuleed iyo cirad iyo siyaasadeed ku ah Soomaaliya ayaa dhex maraya magaalada Muqdisho. Sidaas waxaa sheegay mid ka mid ah xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed, Bashiir Americo, oo khudbad iyo hadal ka jeedinayay furitaankii baarlamaanka ee shalay, gaaraan kalfeedgoodii.
Waxaan xog idinku siinay maalin anu ku dhex lugeynaya Xalane. Waxaan ku arkay Xalane ninka ugu sarreeya mukhaabaraadka Etoobiya. Waan hore u arkay anu markaan tali ahaa. Xalanu dhex wareega, iska dhex lugeynaya keligiis.
Dhanka kale, tan waxay imaanaysaa iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa hadeerta uusan dalka u wadin nidaam doorasho oo lagu gaadhsiiyo xukunka in laisku wareejiyo iyo sidoo kale in wadanka uu si amni ah doorasho ka qabsoonto. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmedna wuxuu si weyn u hoga tusaaleeyey islamarkaana uga dhiidhiyey dhibaatooyinka meelaha badan taabanaya ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayso hadeerto inay dalub kala tuurto dhammaan dadaaladii muddada dheer loo soo waday dowlad dhiska Soomaaliyeed.
Hub fara badan oo dalka soo gelaya oo meelo kala duwan ka soo gelaya wuxuu qeyb ka yahay arrimaha culeyska ku ah dowladnimada, arrimaha dhibka ku ah nabadda.
Burburinta akhlaaqda dowladnimada, ciidamada xoogga, gebi ahaanba ku takriflaysta awoodda, iska muddo dheeraysiga qaar ka mid a madaxda maamul goboleedada lagu tirtirsiiyey iyo sidoo kale burburinta gebi ahaanba dhaqandhaqaalaha yar ee dadka Soomaaliyeed ay kasoo kabanayeen waa mid intuba ku suntan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay u eg tahay hadeerto in ay aamuskii jabiyeen qof kasta oo damiir lahaa oo Soomaalinimo inaba halleekaatay ay ku jirtay, iyadoo uu horaan qaaday madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Shariif si qoto dheer islamarkaana kookooban ayuu uga hadlay qodob kasta, wuxuuna gebi ahaanba uusan ka tegin dhammaan waxyaalaha dowladnimada Soomaaliya ku xeeran. Waxaase intaasiba caawinayay dhammaan in cadeyma loo hayo waxyaalaha uu ka hadlay, haddii ay tahay qodobada u horeeya ee barnaamijkiisa uu kaga hadlay oo kamid tahay hubka sharci darrada ah ee dowladdu ku lug leedahay, sidoo kalena wadajirka ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladda iyo dagaalada sokeeye lagu faafiyey, oo ay ku jirto musuqmaasuqa baahay, qaadka iyo jaadka xaaraanta ee laga ganacsanayo iyo sida dadkeenna loogu baabiyey. Shariif Sheekh Axmed ayaa isweydiiyey Soomaalidu inay tahay gebi ahaanba dad soo kabanaya oo doonaya inay kasoo kacaan goob haddii ay qaadka cunayaan, wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba wadanka Soomaaliya ay ka jiri jirtay abid in lagu tuhmo sanadihii dhowaa ilaa iyo intii dabcan la helay dowladnimada qaad inuu soo galo, laakiin abid aysan jirin in dadka madaxda ah arrintaas ay qayb ka ahaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud sida muuqata waxa ay u eg tahay in uusan dalka cadowga iyo nacabka midnaba kicinin. Bal aynu jaleecno Xildhibaan Bashiir Americo. Xildhibaan Bashiir Americo waxa uu sheegay in isagoo dhowaan iska dhex mushaaxaya magaalada gudaheeda uu arkay islamarkaana uu ku naxay sarkaal sare oo ah sarkaalka ugu sarreeya dhinaca sirdoonka oo Xalane iska lugeynaya isagoo keligiisa. Waxa uu sheegay inay arrintaasi anfariir gaara iyo urtaanyo iyo urkutaallo la yaab leh ay ku noqotay. Wuxuu sheegay in haraatida ugu weyne ku dhacday ee ahaa karisay wax kasta oo qofka Soomaaliga, gaaraanka mas-uulka, markuu arko wadankiisa xiro xiro ku ah, sirdoonkiisii oo iska dhex mushaaxaya, gaar ahaan sarkaalkii ugu sarreeyey, taasi inay muujinayso baylahnimada weyn ee wadanka dhinac walba ka haysata. Waa dhacdooyinka la yaab kale xitaa banaanka maraya ee xataa iyadoo oo saraakiishii cadowgu aysan sariiganaynin, baqaynin, islamarkaana gambanaynin, ay doonayaan dalkeenna hooyo in ay ku nastaan, ku majabaxsadaan xarunta Xalanaan, ay fooda inoo soo saaraan. Xasan Sheekh Maxamuud waxay u egtahay inuu dowladnimada Soomaaliyeed uusan cadowgana ka celin, iyagana kala celin, sidoo kalena uusan u dowladeen. Marka si fudud loo sheego, qof kasta maanta xaqiiqda hortaalla waxaa weeye: maxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu kusoo kordhisay Soomaaliya? Ma waxbay ka riday dowladnimadii Soomaaliya mise waxbay tartay? Marka xaqiiqda laga hadlo, islamarkaana dhinacna aan dhinaca la saarin, Xasan Sheekh Maxamuud dowladnimada Soomaaliya bohol ayay ka riday, islamarkaana waxbay ka tartay, islamarkaana waxbay sii mootay. Tusaale ahaan, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed burburinta loo geystay dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inay tahay mid istaraatiiji ah. Bal u fiirso, saraakiishii oo dhan baa la laayay. Waxaa la odhan karaa 80% saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee da'yar tahayd, loona qoondeeyey loona tababaray inay muddooyin aada u dheer ay sii layliyaan ciidanka xoogga, soona saaraan jiilal kala duwan oo rabaraba ah, waxay noqdeen wax si gaara loo laayay iyo si wax toosa loo abaaray. Taasi waa nidaam gaagoontir istaraatiijiyadeed. Waa maxay ciidan la leeyahay saraakiishiisii oo dhan ayaa dhimatay, dableydiina waxaana duurka lagu sii daayey, qaarna raashinka laga cuno? 17 guuto oo ciidana ayuu la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo labaatankii bishii May sanadkii 2022. Haatan madaxweyne Shariif oo dadka xoogagaalka islamarkaana magaalada Muqdisho ku laba raadleeyey, kana mid a dadkii u kurgelayay, wuxuu tilmaamay in hal guuto maanta aysan jirin oo dagaal geli karta, islamarkaana dhammaantood la wada naafeeyey. Taa waxaa sii dheer Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka howlan yahay dhismaha ciidan isaga u khaasa oo la sheegay inay jifi hoosaadkiisa tahay, taasoo ujeedooyinka uu ka leeyahay ay tahay in hubkii uu beeleeyo, sidoo kalena uu qeyb ka yahay inuu hubka iyo sharci darrada waddanka la soo gelinayo si markaasi trapeer ah loogu qaybiyo beelaha, gaar ahaan dad gaara oo isagu markaasi uu hubeynayo. Xataa dadka qaarkood waxay ku tilmaameen inaan deegaanada iyo maamul goboleedada, tusaale ahaan Hirshabeelle iyo Galmudug, uusan waxba ka siinin kana talagelinaynin.
Sidoo kalena arrimaha doorashooyinka dalka ayaan u muuqan. Cadowga xiro xibnaha ee dalka Ethiopia ee baddeena doonaya inuu qaato indheheena shan ah, xadgudub dhinaca midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeedna ka bareen, inagoo aragnana inagu sameeyey wax loo arki karaayo arkiwaa, ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba xataa uusan waxba inooga tarin. Soomaalidu waxay tirahdaa, nin ayaaba wax kaa celiya waxa ku yeelay. Haddii xitaa Itoobiyaanka uu indhaha u guduudi lahaa islamarkaana uu waddanka ka dhici lahaa, hadduu doono Soomaaliya weligiiba ha xukumo. Dadka qaarkood waxay ku tilmaameen in wax loo irkado ay noqon lahayd, laakiin waa madaxweyne aan ogolayn inuu dadkiisa ka celiyo cadowgiisa, sidoo kalena dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed uu ilaaliyo, bedelka ka shaqaysanaya islamarkaana ka ganacsanaya hubka iyo saanada sharci darrada ah, dadkii Soomaaliyeedna ka ammaanka saaraya dhammaanba wax loo arki karaya dowladnimadii. Qaar ka mid ah dadka aadka u falanqeynaya arrintan, aadna u dhageystay una fahmay qodobadii xitaa uu ka hadlay madaxweyne Shariif, waxay isweydiinayaan waa ayo cidda dhabtahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uga shaqeynaya Soomaaliya, yuuse u yahay markaasi mas-uul iyo weliba gacan yare, yuu u shaqeynaya islamarkaana u diyaarinaya qorshayaashan, yuu u fududeynayaa burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed, dhaqaale burburinta, qaadka iyo jaadka laga shaqaysanayo. Waxani ma wax iska caadi oo iska dhacaya? Ma qof ayaa tobanaan khalad oo gebi ahaan dhammaantood wada jariimo ku ah qarannimada, midnimada iyo wadajirka ummadda sidan ugu wada kaca muddo aada u kooban, islamarkaana uga yimaada ogana soo jeesta gebi ahaanba horumar kasta oo dowladdu ay gaadhaysay? Eex intan leeg sidee uu samayn karaa hogaamiye kitaab qur-aana la mariyey, mar hore madaxweyne noqday, 5 sano mucaarad ahaa, 70-ka da'diisu hadeerta ay weydaaratay, islamarkaana la filayey lagana sugayey legacy iyo waxtar aad weyn? Tusaale ahaan, dadka qaarkood waxay leeyihiin arrintan far baa ku godan. Waxyaalaha isweydiinta mudan ee qofna uusan garaysanayn waa heshiisyada dalalka shisheeye. Dal kasta oo ay Jabuuti ku jirto waa shisheeye oo dadka inoogu dhow marka laga hadlayo ummad ahaan. Marka heshiis ay Jabuuti iyo Soomaaliya wadagelayaan, waa in danta Soomaaliya ay Soomaaliya ka eegaysaa. Dabcan Jabuutina waa inay danteeda fiirsanaysaa, laakiin lama arag, lama maqal mahadhooyinka waaweyn. Xataa wadamadu berigii ay midoobayeen islamarkaana kala gogo'ayeen ma dhicin heshiis duuduub ku liqa indhaha isku qabta. Waa kan Turkiga. Waa waxyaalaha uu madaxweyne Shariif isweydiiyey, islamarkaana uu hoga tusaaleeyey oo uu yidhi: sidee lagu arki karaa ama loo odhan karaa, xataa iyadoona cuqdad ay Soomaalidu aysan ka qabin dalka heshiiska lala galay, in la yidhaahdo indhaha isku qabsada, golaha xukuumadda waa laga soo booday, baarlamaan ma arki kartaan, sidaas ku ansixiya? Ujeedada mixmarka iyo marka lasoo koobo waxay u noqotay in taa loo sameeyey si loo fududeeyo loona dedejiyo barnaamij sidaa lagula soo baxayo oo lacag xaqulqalina oo trapela looga qaatay dalka Turkiga. Dadka qaarkoodna waxayba leeyihiin dedejinta arrintani waxaa looga gol leeyahay in la mariyo Soomaaliya tubihii foosha xumaa ee ay mareen wadamadii shidaalka ku khasaaroobay, sida wadamada dalka Koonfurta Suudaan, Angola iyo Nigeria, kuwaasoo ku dameeyey in shakhsiyaad maafiya ah islamarkaana laqaab ah, sida hadeerta kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee daroogada iyo ka shaqaysa iyo weliba hubka sharci darrada ah, iyo in beelaha layska horkeeno islamarkaana si wadajirka ummadda loo dhaawaco, labalabo ay ummaddu isku qabsadaan. Isla qaabeyshankaasi waa far iyo filimo hore loo daawaday. Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay in laga dhiidhiyo islamarkaana la bambaaniyo dalka. Dad badan oo xataa dadka loo yaqaano muwaadiniinta caadiga, the ordinary citizenska ee waddanka Soomaaliyeed, waxay qabaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay agent gebi ahaanba uu fadhiya ama uu qaybsama dal shisheeye, waayo wax lagu macneeyo gebi ahaanba shaqooyinka noocan oo kalea la kasi waa, la gara waa, la fahmi waa, la turjubi kari waa, lana weelay kari waa. Bal adiga aragtidaada see u aragtaa waxaan dhacdooyinkan inay hortaagan? Maxay kula tahay?